Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey oo ku saabsan hadaladii ka soo baxay halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka, duqaymihii ay ka fulisay halkaas iyo gobolka Sanaag. Warar cusub ayaa ka soo kordhay. Bal waxaan rabaa xogtii u dambeysay ee hadda soo korortay iyo xog kale oo ka soo baxday isla Africom oo weliba hoos tagta halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka, welibana u qaabilsan qaybta duqaymaha diyaaradaha ama qaybta milatariga ee Africa. Haddaba bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana waynu dul istaagi doonaa. Waxay tidhi, maxaa weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Bal haddaba halkaana waan idiin iftiimin doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hadeerto isugu soo biyo shubatay inay iyadu ay ka dambeysay dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisanta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii iyo caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba waa xogtii u dambeysay ee hadda ka soo baxday halkaas iyo xafiiska Africom. Markii hore waxa aad maqasheen xog ay soo saartay waa isla dowladda dalka Maraykanka, taas oo ku saabsaneed in ay sheegatay ama uu Maraykanku u sheegtay in uu isagu uu fuliyey duqayntii ka dhacday halkaas iyo gobolka Sanaag, welibana inta u dhaxaysa Badhan iyo Ceelbo, taariikhdu markii ay ahayd 13-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Bal haddaba inta aanan xogtaas aanan idinla wadaagin, bal in yar aynu daawanno xog ku saabsan hadalkii ka soo baxay Maraykanka iyo weliba eedeemihii ay u soo jeediyeen ama sababtii ay u duqeeyeen waa Caaqil Cumar Cabdulaahi.
Maraykanka waxa uu sheegay in isagoo kaashanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duqayn ku dileen nin ay sheegeen in uu ku howlanaa ka ganacsiga hubka Al-Shabaab. Duqayntaas ayay sheegeen in ay ka dhacday agagaarka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan Sebteembar ee 2025.
Waa tahay, tani waa xogtii ka soo baxday halkaas iyo Maraykanka, walowba hadeerto hawshu ay si toosa isugu soo biyo shubatay halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Markii hore dad ayaa dad ka waalay, kuwaas oo munaafaqad doonaya in qabiiladu ay islaayaan, kuwaas oo doonaya in beelaha wada degan halkaas ay madaxa isla galaan, welibana uu dagaal uu ka dhex qarxo. Waxay yidhaahdeen madaxda Puntland, gaar ahaan Deni, ayaa ka dambeeyey dilka caaqilka. Haddaba halkan waynu u soo laaban doonaa, welibana waynu falanqayn doonaa, si toosa ayaynu xaqiiqadana bannaanka u keeni doonaa. Bal haddaba xogta ka soo baxday hadda maxay tahay? Weli waxay sheegeen inay xoogo cadaymihii ay soo wadaan, cadaymihii lagu dabagalay caaqilka, maadaama la yidhi sababta aad ku disheen soo caddeeya iyo weliba cidda idinka gacan siisay. Waxay go'aansadeen hadeerto oo ayba sheegeenba, iyadoo aan laba weydiinba ama aysan dadku is oranba, waxa ay sheegeen oo ay sii raacinayaan xogtii ay mar dhoweeto ay faafiyeen inay caddaymihiina ay keeni doonaan. Oo talow cadeymahaasi maxay yihiin? Waxay sheegeen waa cadaymihii in caaqilku uu hub uu ka iibiyey ururka Al-Shabaab iyo weliba ururka Daacish. Cadaymihii baanu haynaa, annagu dadka bilaash macnaha isagama dabagalno, iskama dilna camal oo kale, cadaymahana hadeerto ayaanu keenanaa, ayay yidhaahdeen. Runtii waa arrin aad iyo aad u masiibo ah.
Meel loo raacana ilaa iyo hadeerto lama garanayo, sababtoo ah caaqilka marka aad fiirisid iyo dadka yaqaanay ismaba dhahasidba caaqilkan ayaa la shaqaynaya Al-Shabaab ama Daacish ka iibinaya hub ama cid kale wax ka iibinaya, ismaba dhahasidba. Haddana waaska adduunyo weeyaano, wax walba waa impossible, waana wax dhici kara. Marka waxayba noqonaysaaba inaanba laysmaba aamininba. Hadda dadkii oo dhan wada shaki ayaa gelaya. Arrintani haddii ay dhab noqoto ama ay rumowdo, dadka oo dhan waa la kala shakinaya, qof qof aaminaya male. Haddaad tiraadid bacdan iisii qabo, in lagaa cararo ayaa laga baqaya. Runtii waxa aynu ka sugi doonaa waa dowladda dalka Maraykanka inay cadaymihii ay soo bandhigto. Halka dhinaca kalena aynu u soo laabanno, waxaa khilaaf xumi uu ka taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la haystaa. Markii hore haddii Puntland iyo Deni la haystay, hadda waa laga soo wareegay, dowladda federaalka ayaa si toosa loo haystaa. Islaantii jirtay maxay tidhi? Maxaa weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Waa Wiilwaal iyo walaashii. Dilka ama duqaynta caaqilka ee ka dhacday Sanaag markii ay dhacday ilaa iyo saacaddan aan idinla hadlayo, miyaad aragteen hal mas-uul oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo u tacsiyadeynaya suldaanka ama nabadoonka ama caaqilka? Miyaad aragteen hal wasiir oo ka hadlaya, hal shakhsi oo dowladda federaalka Soomaaliya ama madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan miyaad aragteen? Waa maya. Haddaba idinka caqliga ka shaqaysiiya, ma waxa ay idinla tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni oo xaaladoodu meel xun marasa, Xasan oo jaanis ku helay Deni ayaa ka aamusi lahaa duqayntaas, meeg buu u qaadan lahaa, markaasuu shacabka Puntland iyo Warsangeli oo dhanna ku soo jeedin lahaa, welibana Xasan uu dhaleeceyn lahaa duqayntaas. Muxuu Xasan uga aamusay? Arrinta kale, maskaxda ka shaqaysiiya, ma waxa ay idinla tahay Arrintan oo Muqdisho weliba ku sugan awoodna ku leh ayaa ka aamusi lahayd duqayntaas? Waa maya. Timir laf baa ku jirta, qof kastaana wuu og yahay in ay lafi ay ku jirto timirta. Maxaa keenay aamusnaanta dowladda? Askari lama dilin dowladdu, askari ama sarkaal xitaa haddii uu ahaan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd, haba iska aamusto, laakiin xeer iyo dhaqan ayaa ka yaala nabadoonnada cuqaasha la yaqaano caanka ah inay madaxdu ay u tacsiyadeeyaan. Haddaba si kastaba ha ahaato, waa marka koowaad waxaynu leenahay mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto nabadoon Cumar Cabdulaahi. Ilaahay subxaana wa tacaala janno firdowso ha ku irsaaqo. Wuu inaga hooseeya maanta, laakiinse waxaa laysku haystaa sidii loo dilay, ciddii dilkiisa ka dambeysay iyo waxa lagu dilay. Intiina hadeerto ayay bannaanka u soo baxeen. Hal arrin aan ku sii darsado oo weliba jeebkayga ah, hadda in yar Ilaahay ayaa hadda kala badbaadiyey mooyaane xaaladdu meel xun ayay tegi lahayd. Dadkaas walaalaha ah, beesha laga dilay iyo beesha lagu eedeynayo, xaaladoodu meel xun ayay maraysay. Hadeerto muddo 4 casho ah mudaharaadyo xooggan ayaa gelgelay, xataa dhaawacyo ayaa jira, sababtoo ah dad ayaa munaafaqad ka dhex shaqeeyey, dad ayaa ka dhex faa'iidaystay, dad ayaa nafi siyaasadeed ka helay, dad ayaa doonaya in la isku sii basbaaseeyo, dad ayaa doonaya inay halkaasi ay dhibaato ay ka dhacdo. Laakiin waa Ilaahay galladii, waxba kama dhicin maanta. Wax degdega oo dhacay ama ciidamo weerar qaaday ama suldaan kale oo loo dilay ama nabadoon kale oo wax la gaadhsiiyey ma jirin. Ilaahay ayaana fashilay. Aniguna waan idiin sheegay, muuqaaladeedii dib ugu laabta, dhiigga suldaanka ama nabadoonkaasi ma qarsoomayo. Haddii ay 2 casho, haddii ay.
30 casho, haddii ay 1000 casho ay ka soo wareegto, khasab waa kii soo baxa. Maanta ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu bannaanka u soo saaray. Maraykan ayaa sheegtay, welibana Maraykanku wuu sii raaciyey, sababahaas ayaan u dilay ayuu yidhi. Dee anigu intaas wax aan dhaafsiiyaba garanba maayo, bal wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.